Maamulka magaalada Jigjiga ayaa gaarsiiyey raashin kala duwan 100 qoys oo danyar ah oo laga soo kala xulay xaafadaha maamulka magaalada Jigjiga. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa sheegay in xeelad dagaal awgeed uu dalkiisu hubka nukliyeerka ugu rakibay waddanka Belarus. Rabadaan mubaarak daawadayaal, kusoo dhawaada warka duhurnimo ee muuqbahayaasha Kaal TV. Xilli tabinteenan wareedna waxaa warka idinla socodsiin doona anigoo Axmed Maxamuud Cusmaan, Axmed Koyshin. Xafiiska duqa maamulka magaalada Jigjiga ayaa gaadhsiiyey raashin 100 qoys oo ka mid ah bulshada danyarta, iyadoona laga soo kala xulay guud ahaanba xaafadaha kala duwan ee maamulka magaalada Jigjiga. Iyadoo aynu ku guda jirno bilowga bisha barakaysan ee Rabadaanta, waxaa guud ahaanba ka socda xafiiska duqa maamulka magaalada Jigjiga dadaallo hoos loogu eegayo nolosha bulshada danyarta, iyadoona uu kaashanayo kala shaqaynta hawshan ganacsatada iyo sidoo kaleba bulshada qeybaheeda kala duwan. Mas-uuliyiin ugu horeeya duqa maamulka magaalada Jigjiga iyo madaxa arrimaha haweenka xisbiga magaalada Jigjiga iyo mas-uuliyiin kale ayaa maanta guddoonsiiyey raashin iskugu jiray bariis, sonkor, daqiiq iyo saliid 100 qoys oo ka mid ah bulshada danyarta, kuwaasoo laga soo kala xulay qaar ka mid ah xaafadaha maamulka magaalada Jigjiga. Ugu horreynna waxaa halkaasi kula hadlay qoysaskii helay raashinkan kala duwan duqa maamulka magaalada Jigjiga, Injineer Siyaad Axmed.
Anaguna maamul magaalo ahaan ayaa maanta 100 qoys ayaan ugu deeqnay. Tabarucaadka waan joogtaynaa, waan sii wadaynaa, waxa kanaya maahin. Waxaan rajaynaynaa in dad kala dugan bisha Rabadaan aan afurinno, dadka masaakiinteen awoodin ama awooday inay wax samaystaan. Saasoo kale bulshada ama dadka hantida leh waxaan faraynaa inuu nin walba qofku siduu wax ugu qaban karo ugu qabto. Bulshada magaaladana waxaan faraynaa inay iyaga laftigooda ay sameeyaan, qof walba qofka jaarka la inuu ka warhayo. Waa bishii barakaysnayd, waa bishii fadliga badnayd. Qofkii qof qoodiya Ilaahay mataqaanaa waxa weeyaan agtiisa wax buu ka helaya, ajar badanna uu ka helayaa. Bishanna qofku sadaqada loo baxo, sadaqadii bilihii hore lamid maaha, aad bay uga dugan tahay. Saa daraaddeed bulshada waxaan leenahay nin walba guriga kuu jaarka kula ah ogow oo ka warhay ood waxaad ku dhaanta sii. Haddaan saa sameyn Ilahayna uu noo naxariisanayaa. Anaguna waxaan rajaynaynaa in kolba wixii maamul ahaan aan u heli karno ama dadka ganacsata laga qaadi karo in bulshada xaafadaha kala duwan ku nool laga soo ururiyo la siiyo insha Allah. Maantana waa bilow, wayna socon doontaa hadduu Ilahay idhaahdo.
Waxaa iyaduna dhankeeda ka warbixisay dadaalada kor loogu qaadayo nolosha bulshada tabaalaysan iyo jihooyinka xisbiga Marwo Ifraax Rashiid Yuusuf, madaxa arrimaha haweenka xisbiga Barwaaqo ee magaalada Jigjiga.
Waa barnaamij horta khayriya, barnaamij khayriya oo muxuu ahay ajar iyo xasanaad laga helaya weeyaan. Maalmahan xisbigu wuxuu ku howlanaa siduu shacabkiisa masaakiinta ee dhibaataysan bisha barakaysan ee Rabadaan afurkii ay cuni lahaayeen ay u heli lahaayeen. Waxaan samaynay maamulada qabaleeyada annagoo adeegsanayna iyo annaga oo ganacsatayowga maamulka magaalada Jigjiga la kulmayna ayaa waxaan soo ururinay raashin isku dheeli tiran oo noocyadiisa kala duwan ah, kaasoo aan ugu talagalnay inay shacabka tabaalaysan ee maamulka danyarta ee maamulka magaalada Jigjiga ku nool inay kaga baxaan bisha barakaysan ee Rabadaan ayaan ugu talagalnay. Barnaamijkan kii koowaad ma aha, hadda ka horna waan qaban jirnay, hadda kadibna waan qaban doonaa. Xisbiguna wuxuu u taagan yahay hadh iyo habeenka. Xisbiga Barwaaqo waxa uu u taagan yahay hadh iyo habeenba shacabkiisa siduu baahida uga saari lahaa, horumar waarna uu u gaadhsiin lahaa.
Ugu dambeyntii dhankooda waxaa iyaguna nooga dareen celiyey qoysaskii helay raashinkan kala duwan, iyagoona sheegay inay wax badan ka tari doonto dhanka noloshooda.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, si fiican baa naloo siiyey, in kaloo ka badanna waan ka sugaynaa insha Allahu tacaala. Tanuun maaha, dhammaan dad intay mudnayd baa maanta la siiyey, berrina intii kale ka sii mudnayd baa la siinayaa. Waa bariis iyo timir ayaana la siiyey, marka alxamdulillah, iyo saliid, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Waxaan la siiyey timir iyo saliidba iyo baasto, intaas iskugu jiraan. Aad baan ugu faraxsannahay, jasaa ilaa khayr baan leenahay.
Ummaddii bixisay iyo intiina soo qortay iyo intii ku qayb lahaydba Allah ka jasaay siiyo. Farxad weyn bay noo tahay. Kililka iyagii oon maanta deeq ka qaadanay, waa maalintii koowaadaan deeqda ka qaatay. Mahad Ilaahay baa iskale, alxamdulilah, alshukri.
Axmed Maxamuud Cusmaan, Axmed Kuweyshin, Shakaal TV, magaalada Jigjiga.
Ururka tabarucaadka ee Jarar Relief Organization, culimaa udiinka iyo maamulka magaalada Dhagax Buur oo iskaashanaya ayaa gaadhsiiyey deeq raashin oo kala duwan 400 oo qoys oo ka mid ah bulshada danyarta ah ee ku nool magaaladaasi.
Ururka dhalinyarada tabarucaadka Jarar Relief Organization iyo mas-uuliyiinta maamulka magaalada Dhagaxbuur, sidoo kale culimaa udiinka maamulka magaalada Dhagaxbuur ayaa deeq ay soo ururiyeen ay ugu talagaleen dadka danyarta ah inay ku soomaan bisha Rabadaan. Danyarta ku dhaqan magaalada Dhagaxbuur, deeqdan oo laga soo kala ururiyey dalka dibadiisa iyo gudihiisa, waxaa loo qeybiyey 400 oo qoys. Waxaa iska kaashaday deeqdan ururka dhalinyarada iyo maamulka magaalada Dhagaxbuur, sidoo kale culimaudiinka magaalada. Waxaa wareysi halkaa naga siiyey culimaudiinka magaalada iyo duqa maamulka magaalada Dhagaxbuur, Mudane Bashiir Yuusuf Faarax.
Yartaa afuri walaalkaa inaan dhaqaalo u ururino dal iyo dibadba aan u qaylinay. Muddadaa kadib waxaana soo gaadhay 1,307,767 riyaal. Lacagtaasaana soo gaadhay. 1,324,000 waxay naga soo gaadhay walaalaha gabdhihii iyo wiilashale ee Maraykanka jooga iyo jaaliyadda Finland. Labadaasay naga soo gaadhay lacagtaasu. Qurba joogta kale lacagu nagama soo gaadhin. Allaha barakeeya, iyaguna way soo wadaan. Ramadaankii wuu hadhay, masaakiintiina way badan tahay. Lacagtaa qurba joogta naga soo gaadhay Maraykanka u badan oo wiilashii horaan iskuulka u dayactiray iyo gabdhihii oo goonidooda ah lacagtaa naga soo gaadhay, iyo jaaliyadda Finland lacagta naga soo gaadhay waa 1,324,000. 965,000na waxay naga soo gaadhay dadka gudaha ee magaalada Dhagaxbuur ganacsatadeeda ah. Intii wax naga soo gaadheena masaakiinta walaalahooda soo saaciday, horta awalan Allaha barakeeyaan leenahay, miisaankooda xasanaadkana Allaha u saaro, sadaqadoodana Allaha ka aqbalo. Dadka walaalahooda ay afuriyeenna iyagaa iskale sadaqadooda Allaha ku ilaaliyo, dadkooda iyo diinkooda iyo dunyadoodaba Allaha ku ilaaliyo. Iyaga saasaan ugu ducaynaynaa. Warbixinta wixii kale maayirkaa ku dari. Hawshan habal abuurkeeda dadka aan idiin sheegay baa lahaa, waana soo gebagabaynay maanta. Dadka lagu saaciday hantidaasu ay gaadhay, cuntada la qaybiyey waa timir iyo cananis iyo saliid iyo bariis iyo sonkor iyo daqiiq. Calaa qoys waa lixdaa shay. 400 oo qoys bayna gaadhay. Wax dambena inay yimaadaan baan rajaynaynaa, 400 iyo 400 oo kale lagu saacido insha Allah. Sababta loo siinayey waa baahi ka muuqata runtiina markii la soo xulay la kala saari waayey intii hadda Ilaahay uu u qadaray. Baahi badan baa ka muuqata, baahi carradhac ahaa dadkaa loo siiyey raashinka ah oo dabku ka dansan yahay, oo nidhi wiilashii aan u dirnay waxaad ku soo xushaan iyo gabdhihii aan u dirnay ruuxa baahan, ka sii baahan, ka ka sii baahan soo xulaan ku nidhi. Saddex markaad u qaybisaan kuwii baahanaa, kuwa ugu daran noo soo xula. 400-taa oo qoysoo insha Allah ay saa ku soo xuleen ayaa meesha raashinkii ku fadhiya. Allaha barakeeyaan leenahay.
U ducaynaynaa marka koowaad dadkii soo sadaqaystay, sadaqadan soo bixiyey, dal iyo dibadba lahaa, gaar ahaan dalkii dadkii dibadda jiray oo qurba joogta. Nin waliba Ilaahay waxaan uga baryayaa subxaana wa tacaala muraadku leeyahay inuu u sakhiro, dembigooda iyo kii waalidkoodba Ilaahay dhaafo, bishaa Ramadaan kumanka la xoran Ilaahay ku daro, muraadahooda Allah u sakhiro, awlaadda Allah u hagaajiyo, maaragtay aswaajta Allah u hagaajiyo. Dadkaas aad iyo aad baan runtii ugu ducaynaynaa, qalbigaa ducaynaya, dadkii wax gaadheen baa ducaynaya. Waxaa kaloo caddaynaynaa lacagtii maaragtay na soo gaadhay ee dal iyo dibadba naga soo gaadhay, gaar ahaan maayarku uu maaragtay dibadda ka keenay, inuu ammaanadii gutay. Annagoo culimada waxaan xaqiijinaynaa ammaanadii inuu gutay, say ahaydna u gutay, indhihiinuna ay arkaan insha Allahu tacaala. Intaasaan ku dari lahaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Ramadaan maanta waa 3. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.
Muddo 4 bilood hadda ku siman, inkasta oo heerkii aanu hiigsanaynay iyo meeshii weli aanaan gaadhin, haddana waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay lacag 2,300,000 iyo wax la jira ah inaan baaqii aan diray ay ka soo jawaabaan dadku oo aanu soo saaro, isla markaasna aanu baahida dadka kaga jawaabno. Runtii aad iyo aad baan arrintaasi noo dareengelinaysaa, aanan ugu faraxsannahay. Waxaan si gaar ugu mahad celinayaa jaaliyadda Maraykanka ee Dhagaxbuur, Gaar ahaan reer Minnesota oo wiil iyo gabadhba hawshan u istaagay, lacagta inteeda badanna noo soo diray. Markii aan u sheegnay, aanu nidhi barnaamijka Afuri Walaalka ama barnaamijka tabarucaadka Ramadaanka oon Dhagax Buur ka bilownay baa jira, isxilqaamay oo wakhti badan geliyey. Sidii ay isugu xilqaameen dugsigii si lamida tanna isugu xilqaamay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Culimadaan rajaynayaa inay u duceeyaan, Ilaahay miisaankooda xasanaadka ha u saaro. Sidaasi la mid ah jaaliyadda Turku ee magaalada maxaa ahayd Turku ee Finland, oo uu ugu horeeyo Suldaan Cabdulaahi Cabdi Suldaan Biixi, oo wakhti badan geliyey runtii inuu hawshan wax nagala qabto. Aad iyo aad baan isna ugu mahad celinayaa. Lacag laba muxuu ahaayey 2500 oo yuuro ah oo ay soo direen wayna soo gaadhay. Sida halkaa iga dambaysa ka muuqatana waa taa ay raashinka lagu iibiye lagu kor fadhiya maanta. Waxaan rajaynaynaa inaan tabarucaadkan iyo barnaamijka noocaas aan sii xoojinno, oo Ramadaantu waa bilow. Waxaan idinka codsanaynaa, walaalayaal, inaad dadkeennaas baahan ee magaalada daafaheeda ku kala nool inaad maaragtay soo xustaan, nimcada iyo barwaaqada Ilaahay idin siiyey inaad wax ka soo maaragtay iska soo yar balqisaan ood xaggan u soo dirtaan. Annaguna waxaan ballan qaadaynaa inaan si cadcaddaan iyo kalsooni leh, sinaan leh oo cadaalad samayn dadka leh inaan u gaadhsiinayno uguna qaybinayno, sida haddaba halkan ka muuqata culimmadii iyo dhallinyaradii, haweenkii iyo dhammaan waxgaradkii magaaladu ay u dhammaystiran yihiin. Barnaamijka noocan oo kale ah ma rabno inaan intan keliya intaan ku beegno oo aan hadda saa ku dayno. Waxaan rabnaa inuu noqdo mid joogto ah oo Ramadaan kasta la wado. Ramadaan markay saa u baxdana aan horey usii bilowno. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad idinku mahad celinayaa.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa daafuray adeega isku xirka shirkadaha isgaarsiinta ee gudaha dalkan Soomaaliya, isagoona ka faallooday ahmiyadda ballaadhan ee ay u leedahay dhanka amniga iyo sidoo kaleba horumarinta dalka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa daafuray hirgelinta adeega isku xirka shirkadaha isgaarsiinta dalka oo suurto gelinaysa inay iswici karaan shabakadaha telefoonada kala duwan ee ka jira gudaha dalka. Ra-iisul wasaaraha ayaa tilmaamay isku xirka shirkadaha isgaarsiinta dalka in looga faa'iidayo tartan ganacsi oo xalaal ah, tallaabooyinka ay tahay xuquuqda muwaadiniinta iyo sidoo kaleba fursado cusub oo abuuraya suuqa isgaarsiinta dalka. Mudane Xamse oo dul istaagay muhiimadda ay leedahay in ganacsatada Soomaaliyeed ay bixiyaan cashuurta ayaa tilmaamay in dal uusan horumar samayn karin haddii muwaadiniintu ay si saxa u bixinin cashuurta lagu horumarinayo dalka. Sida kalena ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in sugidda amniga dalka ay lafdhabar u tahay isgaarsiintu, sidaa darteedna ay lagama maarmaan tahay in shirkadaha isgaarsiintu ay qaataan doorkooda muhiimka ah ee lagu xaqiijinayo amniga dalka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa uga mahad celiyey shirkadaha iyo sidoo kaleba hay-adaha isgaarsiinta qaranka dadaaladii ay ku bixiyeen hirgelinta adeegan. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa sheegay in xeelad dagaal aawadeedu hubka nukliyeerka ugu rakibayo waddanka Belarus. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa sheegay in tallaabadaasi aanay ku xadgudbi doono heshiiska dhimista hubka nukliyeerka, isagoona taas barbardhig ahaan usoo qaatay sida uu Maraykanku hubkiisa u keenay Yurub. Sida lagu shaaciyay warbaahinta qaranka Ruushka, Moscow maamulkeeda hubku uma wareejin doono Minsk, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Maraykanka ayaa sheegay inuusan rumaysnayn in Ruushku uu isku diyaarinayo isticmaalka hubkiisa nukliyeerka kadib shaacinta rakibitaankiisa. Ma hayno sabab aan wax uga hadalno istaraatiijiyadeeda hubka nukliyeerka, wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka ayaa sidaasi sheegtay. Bayaan ay soo saartay ayaa lagu sheegay: waxaa naga go-an inaan si wada jira u difaacno xulafadayada NATO. Maamulka ka arrimiya waddanka Belarus ayaa xulafo aad u dhow ah lale maamulka Kremlinka ka taliya, waxayna ay taageereen duulaanka Ukraine. Madaxweynaha dalka Ruushka Putin ayaa telefishinka qaranka Ruushka Sabtidii u sheegay in hogaamiyaha Belarus Alexander Lukashenko uu muddo dheer soo hadal qaadayay arrinta in xeelada dagaal ee hubka nukliyeerka lagu rakibo gudaha dalkiisa. Hadalkiisa ayuu ku sheegay: arrintaasi waa iska caadi, ayuu yidhi. Marka koobaad, Maraykanku muddo tobanaan sano ah ayuu sidan oo kale sameeyey. Muddo dheer ayay xeelad dagaal ahaan hubkooda nukliyeerka ugu soo daabulayeen dhulalka ay xulafada yihiin. Waa hagaaga daawadayaal, wuxuu qodobkaasina u dambeeyey warkii duhurnimo oo aad ka dhehanayseen muuqbaahiyaha Shakaal TV. Inta aan daawadayaal warkan warka xigaa ku kulmi doono, waxaan dhammaantayo idinkaga tegaynaa oo idin leenahay Ramadaan mubaarak.